Shir xasaasi ah ayaa ka furmaya xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay garwadeyn ka noqon doonto beesha caalamka. Shirkan xasaasiga ah, Saciid Deni oo saacado ka hor Muqdisho yimid ayaa qeyb ka noqonaya, balse ujeedada ugu weyn ee shirkan ee marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha in looga hadlayo, haddana dadka ka qeyb galaya ayaa si weyn dadka qaar waxay u leeyihiin waa mid markaasi ee aada loo qabiileeyey, islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo dhan aysan wada matali karin dadka ka qeyb galaya. Tusaale ahaan, xubnaha mucaaradka waxaa ku matalaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beelaha lagu xanto in ay kursiga madaxweynaha isku badbedelaan ee Daarood iyo Hawiye. Sidoo kale dhanka dowladda federaalka waxaa ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa oo isla beelahaas kasoo jeeda. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee dega dalka yaa ku matalaya iyaga shirkaas? Sidee shirkan uu noqon karaa mid laga soo saaro wax Soomaalida dhan maslaxad u leh ama maslaxad u ah? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Saciid Deni maanta soo dhaweyntiisii waxaa la diiday, sida wararka qaar ay sheegayaan, in mas-uuliyiin badan ay gudaha u galaan, dad kooban ayaana soo dhaweeyey. Fadeexad ayaa iyadana arrintaasi ka taagan Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen bulshada reer Galmudug, siyaasiyiin matalayay, iyaga oo si adag u hadlay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidan yiri.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane, ya waa dhibaata.
Oday dhaqameedkan ayaa isna goobta ka hadlay.
Difaaca Galmudug ballan ma noo yahay? Difaaca
Arrimahan oo dhan oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kuugu hayaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan la gareeya, asxaabtiinana u share gareeya. Soo dhawaada mar kale, subscribe-ta iyo like-ta ha inaga ilaawin, nala joog. Aynu ku bilowna marka hore, inta aynan muuqaaladaas iyo Galmudug aynan aadin, xayndaabka Xalane waxaa ka furmaya shir xasaasi ah, kaasoo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto xubnaha dowladda federaalka ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dad kale matalaya ayaa waxay ka qeyb galayaan shir ka dhacaya aagga xerada Xalane. Warar hoose waxay sheegayaan in shirkan uu ka dhacayo xarun ay leeyihiin taliska ciidamada nabad sugidda NISA oo ku taala xayndaabka Xalane. Inkasta oo aan warkan la xaqiijin, haddana waxa uu ku yimid ayaa layidhi codsi dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka yimid. Dowladda federaalka sidoo kale waa ay diiday in shirkan ay dhexdhexaadinayaan xubnaha beesha caalamka inay sheegto, oo waxa ay hore markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu dhawaaqay in gogol uu dhigayo, gogoshaasina ay mucaaradka kasoo qeyb galaan. Laakiin mucaaradka ama madasha samata bixinta Soomaaliya oo golaha mustaqbalka ku mideysan weli dhammaantood inay ka qayb galayaan ma cadda, oo warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan iyo xogo ay warbaahinta qaar heshay inay ka qayb galayaan afar xubnood oo kaliya, oo guud ahaan marka la isku daro dowladda federaalka xubnaha matalaya iyo xitaa kuwa matalaya golaha mustaqbalka Soomaaliya. Golaha mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiinta uga cadcad waxaa ka mid ah labadan siyaasi ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kamid ah mas-uuliyiinta ugu cadcad loo saadaalinaya inay kusoo bixi karaan doorashada soo aadan. Weliba Sheekh Shariif waxa uu kamid yahay dadka aadka loogu saadaalinayo inuu soo baxo doorashada soo aadan, haddii aysan soo bixin mas-uuliyiin kale oo kasii cadcad oo iyagana kamid a golaha mustaqbalka. Labadan mas-uul waxa ay matalayaan dhanka mucaaradka ama golaha mustaqbalka, iyaga ayaana shirkaas ku matali doona sida xogaha qaar ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ilaa iyo tobaneeyo xubnood oo mucaaradka ka tirsan in shirkaas ay ka qayb galayaan. Sidoo kale dowladda federaalka marka la eego waxaa ku matalaya ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Labadaas mas-uul ayaa ku matali doonaa dhanka federaalka ama dowladda dhexe. Shirka waxaa ugu tun weyn oo markaa dhexdhexaadinaya xubnaha beesha caalamka, si gaar ah safiirada Soomaaliya jooga ee ka kala yimid wadamada Ingiriiska iyo markaa Mareykanka. Labadaas markaa xubnood ayaa iyagana ah kuwa aadka ugu faradhudhuuban xaaladda Soomaaliya, inkastoo mas-uul sare oo safaaradda Muqdisho ku taala ee Mareykanka uu leeyahay mas-uul ka tirsan, inkastoo warbaahinta uula hadlay uu sheegay in sida doorashada Soomaaliya u dhacaysa aysan iyaga u sheegaynin madaxda Soomaalida oo ay tahay iyaga inay go-aan ka gaaraan, haddana labadan markaasi safaaradood horjoogayaashooda ama mas-uuliyiintooda safiirada ah ayaa la sheegay inay yihiin ragga markaasi dhexdhexaadin doona labada dhinac una kala dab qaadi doona.
Raggan matalaya mucaaradka iyo muxaafadka waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin laba beelood oo keliya oo ah beelaha isku bedela madaxweynaha Soomaaliya ama xilka ugu sarreeya dalka. Tusaale ahaan, xilliga Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo hadda waxaa isku matalaya labadan ama isku bedelaya mas-uuliyiin ama madaxweyneyaal kasoo jeeda labadan beelood. Xilalka Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliya oo dhan inta ay xornimada qaadatayna labadaas beelood ayaa ugu badnaa oo hogaamiyey oo xilka ugu sarreeya iyo ka ku-xigaba haysta, inkastoo mararka qaar ku-xigeenka ay isbedeli jireen. Tusaale, xilligii kacaanka oo dad beelo kale kasoo jeeda ay ku jireen mas-uuliyiinta sare, haddana marka la eego xilligan oo wixii burburka ka dambeeyey ama Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ah, labada xil ee dalka ugu sarreysa labadan beelood ayay markaasi kasoo jeedaan. Waa Madaxweyne Xasan, ku-xigeenkiisa Ra-iisul Wasaare Xamse, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Saciid Deni. Beelaha ay kasoo jeedaan afartaas mas-uul oo labana ay isku beel yihiin, labana isku beel yihiin ayaa lagu xantaa ama la sheegaa ama ay tahayba in markaasi ay kuraastaas haystaan. Haddaba yaa matalaya beelaha kale ee Soomaaliyeed ee dega Koonfur Galbeed? Yaa matalaya kuwa degan dhanka iyo waqooyi galbeed Soomaaliya? Arrimahaas oo dhan iyaga laftirkooda waa kuwa u baahan falanqeyn iyo sidoo kale sida ay markaa xubnahan go-aamada ay gaaraan, sida Soomaalida oo dhan ay markaa u qaadan karto ama ugu qanci karto laftirkeeda waa mid su-aal la gelin karo. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah uga hadashay dadkaas iyo sida ay matalaad la-aan ugu haysato dhanka marka la eego shirka ka dhacaya oo ah shir xasaasi ah, shirkan ka dhacaya aagga xayndaabka Xalane. Marka intaa aan kaga nimaano Galmudug, waxaa laleeyahay dhankeeda xiisadeeda arka ay isku sii shareereysaa. Labada mas-uul ee ugu sarreeya ayaa iskhilaafsan oo Cali Daahir Ciid waxa uu muuqdaa inuu u janjeero dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalka uu maanta bahay. Arrinkaas marka laga yimaado, shirar xasaasi ah oo arrinkan looga hadlaya ayaa Muqdisho ka dhacay. Odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin siyaasadeed ayaana ka qayb galay. Sidan ayayna u hadleen iyaga oo dhaleeceynayay dhanka dowladda federaalka, islamarkaana sheegayay in aysan reer Galmudug ahayn dad xabad loogu cagajugleyn karo, dagaalkana yaqaana haddii lasoo weeraro, laakiin aysan ogolaaneynin sidoo kale doorasho ay ku sheegeen mid aanan sax ahayn.
Difaaca Galmudug ballan ma noo yahay? Difaaca Galmudug ma ku midaysannahay? Difaaca Galmudug ma ogol nahay? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa la yidhi dowladdu weeraray Galmudug ku qaadaysaa, weeraray ku qaadaysaa Galmudug, weeraray Galmudug ku qaadaysaa la yidhi. Horta weerar waa lagu qaadi karaayo, waa la dagaali karaa, ama waa raysaa ama waa lagaa raayaa. Laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa, harka naloo taaga buu naloo yeerin maayo. Dagaal waa naqaan, ama aan rayn ama aan nala ka raayo. Inta buu naloo yeeriyo harka naloo taaga iska tegi mayno. Afgooye aadaan badiina, gacmaha taaga. Annagoo Galmudug joognaa buu naloo yeerin maayo. Waa ka soo horjeednaa. Galmudugey, ballankeennu waa difaaca Galmudug.
Xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiina ma naqaane, waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waay tii aad taqaaneen waaye. Ha, marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaagsadee u aragtaa arrinkan iyo go-aamada dadkan reer Galmudug ay gaareen? Dowladda federaalka haddii ay Galmudug ku qaado weerar, miyay ku fashilmi kartaa? Soo dhawaada, aragtidiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.